Barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi ayaa xadhigga ka jaray mashaariic dowladda hoose ee Gabiley ay fulisay, sidoo kalena kormeer ku tegey mashaariic kaloo dhismahoodu socday, islamarkaasina farta laga qaaday wakhti xaadirkani. Kormeerkaasi barasaabka ayaa waxaa ku wehelinayay duuqa degmada Gabiley ahna guddoomiyaha golaha deegaanka Maxamed Aamiin Cumar Cabdi. Mashaariicdani xadhigga laga jaray oo ay ka mid ahaayeen dhismaha qaybta degdega ah ee cisbitaalka guud ee Gabiley, sidoo kalena waxaa xadhigga laga jaray qaybta hooyada iyo dhallaanka. Waxaa sidoo kale maamulka Gabiley kormeer indhaindhayna kusoo mareen dhismaha deyr weyn oo lagu wareejinayo xabaalaha qadiimiga ah ee Gabiley.
Waxaynu maanta xadhigga ka jaraynaa qayb cusub oo loo sameeyey umulaha. Waxa weeyaan waa qayb muhiima oo runtii uu u baahnaa, sida ay sheegtay Caasha, uu u baahnaa MCH ku. Qaybtan waxaa maalgelisay dowladda hoose ee degmada Gabiley. Waan ku ammaanayaa mar labaad waxqabadka ay ka wado dowladda hoose degmada Gabiley goobaha bulshada loogu adeegiyo, sida dhakhtarada, MCH-yada, goobaha waxbarashada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa meeyarka, meeyar ku-xigeenka, golaha deegaanka. Waxaana leeyahay halkaa ka sii wada waxqabadka aad ka wadaan gobolka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saa la sheegay, maanta waxaanu xadhigga ka jaranay qaybta gargaarka degdega aynu ku soo kordhinay cisbitaalkan guud ee gobolka Gabiley, oo runtii ahayd baahi taagan oo aad iyo aad dadku u dareemayeen, cisbitaalkuna uu baahi weyn u qabay. Sidaa uu doctoorka agaasimuhu ka dhawaajiyey, inta badan waxaa Gabiley ku badan shilalka gawaadhida, maadaama jid halbowliyuu maro oo isku xidhaya dalalka Somaliland iyo Etoobiya, sidoo kale gobollada galbeedka iyo waqooyiga, galbeedka iyo bariga oo socodku ku badan yihi. Sidaa daraaddeed inta badan gargaarka degdega waa lagama maarmaan. Markaannu aragnay baahida qaybta gargaarka degdega ee cisbitaalkan, ayuu golaha deegaanku runtii gartay in la ballaadhiyo oo dhismo cusub loo sameeyo, dhismaha cusub ee lixda qol iyo istoorhka ka kooban. Runtii guddoomiye, waxaa xusid mudan qaybtan aanu dhisnay waxyaalaha waxa weeye dowladda hoose awoodda saarta ee baahiyaha asaasigaa bay ka mid tahay. Waxaa sidoo kale aynu xadhigga ka jari doonnaa qaybta dhalmada eenu ku kordhinay iyaduna xanaanada hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Gabiley, oo runtii iyadana baahi weyn loo qabay, halkaasoo hooyooyinku ay aada ugu xidhan yihiin oo wixii adeeg caafimaada badanka loogu qabto, balse aanay lahayn qaybtaa dhalmada, oo hooyada iyo xanaanada ku xidhan maalinta u dambaysay dhalmada taagantahay ay ku kalifaysa inay xanaanadii ka tagto. Markaas si taasina ay suuragal u noqoto, iyadana waanu u dhisnay qaybtii dhalmada oo maanta iyadana furi doono insha Allah. Waxaa xusid mudan sidoo kale dayrkii xabaalaha aynu kormeer ku soo mari doono insha Allah. Waxaasiba waxaanu ka dhisnay waxa weeye waa dakhligii ay dadku iska lahaayeen iyo cashuurtii dadka laga qaadayay. Cidna inagama caawin. Waxaynu kaga jawaabanaa baahiyaheenna dadka haysta, waa cashuurtaynu dadka ka qaadanay. Aad baan ugu mahad celinayaa runtii howlwadeennada dowladda hoose iyo golaha deegaankaba. Waxaana noo farxada, guddoomiye, inaad xadhigga ka jarto, waanu kaaga mahad celinayna.
Aad iyo aad bay maanta noogu farxad tahay in annagoo oo wada jirna maamulkii degmada heer gobol ee gobolka Gabiley in la furo xarun cusub oo emergency ah. Xaruntaa cusub oo ka kooban lix qol iyo stoorkeygii. Xaruntaa cusub waxay wax tar weyn ka tahay. Waxaynu ognahay in gobolka Gabiley uu ku yaallo bartamaha maxaa u dhexaysa Somaliland iyo Etoobiya. Waxa marta waddo aad u dheer oo shilalka gawaadhidu aad ugu badan yihiin. Sidaa daraaddeed emergencygii hore ee cisbitaalka Gabiley laba sariirood muu qaadi jirin. Maanta alxamdulillah, saad arkaysaan, emergencygan cusub wuxuu qaadayaa ilaa 10 sariirood. Waxaana maamulku heer gobol iyo heer degmo ugu talagaleen inuu baahida gobolka ee shilalka gawaadhidu keenaan amba xaaladda guud ee caafimaadka wax weyn ka qabto. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maamulka degmada Gabiley, gaar ahaan maayarka Maxamed Amiin Cumar iyo ku-xigeenkiisaba. Aad iyo aad u mahadsan yihiin, waanan u mahad celinaya mar labaad.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga ee Kalsan TV, gobolka kan Gabiley.